Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka Somaliland oo lix xubnooda, iyadoo arrintaana ay si weyn u diideen labada xisbi siyaasadeed ee mucaaradka ee Somaliland. Haddaba warbixin faahfaahsan oo arrintan ku saabsan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo gudoominayay Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha aqalka wakiilada, islamarkaana kasoo xadreen 65 mudane oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada, ay waxay codgeliyeen meelmarintii sidoo kale diidmada xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee soo kala xuleen madaxweynaha, golaha guurtida iyo sidoo kale hogaanka asxaabta siyaasadda, marka laga reebo xubintii xisbiga Wadani oon haba yaraatee shirka kasoo xadrin, maadaama xisbiga hore u shaaciyeen inay hakadgeliyeen, iyagoo si aad uga biyadiidsan xubnaha madaxweynuhu soo xulay komishanka doorashooyinka cusub. Dhegeysiga xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la xidhiidha xubnaha cusub ee komishanka oo xogayaha guud ee goluhu ka hor akhriyey mudanayaashii fadhiga kasoo xadray kadib, waxuu gudoomiyuhu codgeliyey lixdii xubnood ee komishankii xaadirka ku ahaa fadhiga maanta. Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac 50 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey, halka 13 xildhibaana diideen, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma uu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey, halka shan xildhibaanna ay diideen, afar xildhibaanna ay ka aamuseen. Mustafe Maxamed Daahir 58 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey, halka afar xildhibaan ay ka diideen, islamarkaana laba xildhibaan ay ka aamuseen. Kaltuun Xasan Cali oo ka mid ah xubnaha si aada xisbiga Wadani u danaynayay inaanay haba yaraatee komishankan cusub ku biirin, kana mid ahayd xubnihii komishankii hore, ayaa waxaa cod aqlabiyada ku meelmariyey 55 xildhibaan, sideed xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood 58 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey, ma jirin cid diiday, islamarkaana waxaa ka aamusay lix xildhibaan. Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey, hal xildhibaan ayaa diiday, islamarkaana waxaa ka aamusay shan xildhibaan. Sidaasi ayay dhammaantood lixdii xubnood ee komishanka cusub ay u meelmareen, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay, fadhigu waynoo xidhan yahay, waynoo sabtiya.
Xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka la meelmariyey ayaa afaafka isla xarunta aqalka baarlamaanka waxay qaarkood kula hadleen warfidiyeenka, iyagoona ka dareenceliyey meelmarinta xildhibaanadu ay saaka sameeyeen.
Dee waajibkooday guteen, annagana mas-uuliyad culus bayna saareen. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inaanu xilkaa nagu fashilin, sida ugu wanaagsan ee maxaan ku dhahday loo qaban lahaana aan uga dabaalanno. Marka mas-uuliyad culus baa maanta na fuushay, hawsha sidii hore maaha.
Walba qaranka wahaya baan u qaban doonaa. Haba yaraatee wax dembi oo aan cid ka galay ama aan isleeyahay horaa dembi u gasho anigu aan isku ogahayna ma jirto. Qarankaygana horaan ugu dhaartay, kitaabkii hore laygu dhaarin waa laygu dhaarin doona, wax ka duwanna laygu dhaarin maayo.
Xildhibaanadii waajibkoogii dastuurigii bay guteen, wayna soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Baarlamankuna waajibkooga ay guteen.
Dareenkaygu waa fiican yahay, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaanay muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto, xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee u codiya Wadani ayaa si aad uga biyadiiday ansixinta maanta. Shir saacado fara badan u soconayay kadib, waxaa warfidiyeenka wadajir ula hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo Professor Abiyan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka UCID.
Kaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wadatashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco.
Annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka, islamarkaana bulshada Somaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday wakhti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof, in xukuumadda Kulmiye ay god dheer ku riday gacantoodana ku gowracday. Sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoori lahaayeen. Haddaba kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda Kulmiye ay baalmartay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada.
Ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay, islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad, islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee Somaliland ku soo caanamaashay, islamarkaana u caddaystay nidaam kalitalisnimo, waxa ay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan. Ugu dambayn, waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo, iyada oo qaranka Somaliland masiirkiisu uu gebi ka laalaado. Wabilahi towfiiq.
Khilaafka dhanka doorashada ayaa ku dhowaad labadii sannadood ee laga soo gudbay ka taagnaa Somaliland, kaasoo si ahda xisbiyad isugu maandhaafsanaayeen qaabka loo qabanayo doorashooyinkaasi iyo sidoo kale xubnaha komishankii qaban doona. Walow marxalado kala duwan khilaafkaasi soo maray, islamarkaana badankood xal laga gaadhay, ayaase mar kale muuqata in khilaafku noqday mid weji kala yeeshay, islamarkaana dib u soo curtay, taasoo saamixi karta in sanado kale dib u dhac ku yimaado doorashooyinkii lagu waday in Somaliland ay ka qarsoomaan dabiiqadaysa sanadkan ee wakiilada iyo deegaanka. Beesha caalamka oo Somaliland dhaqaalahaan ka taageerta qarsoomida doorashadaasi iyo sidoo kale horumarinta adeegyada kala duwan oo arrimaha bulshada si aada walaac uga qaba dibudhaca doorashooyinka Somaliland xilligan ku imanaya, lamana saadaalin karo ilaa hadda halka uu sal dhiganayo khilaafka cusub ee mar kale soo cusboonaaday ee ku aadan qarsoomida doorashooyinkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.